Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa maanta kulan wadatashi iyo isxog waraysi ah la yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kadib markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta warbixiyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Maxamuud Aadan.
Agost 2018-ka waxaa shir wada tashi ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug inta markaas ka joogtay Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka, halkaasoo ay kasoo qayb galeen xubno badan oo golaha wasiirada ah. Shirkaasoo inta badan wadatashi iyo isxog waraysi ahaa wuxuu u dhacay jawi aada u heer sarreeya, waxaana laysku afgartay dhammaan qodobadii laga wada hadlay oo dhan. Jawi wanaagsan ayaynu ku dhammaatay shirkaasina, saas ayuu kusoo gabagaboobay. Aasaaskiisuna wuxuu ahaa xog kala qaadasho iyo iswaraysi. Oo kale waxyaabaha qodobada laga hadlay ee isfahamka laga sameeye waxaa ka mid ahayd qaabkii looga qaybgeli lahaa shirka Kismaayo ee muddaysan usbuuca soo socda inuu ka dhaca Kismaayo, iyo qaabkii madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay uga qaybgeli lahaayeen iyo ajendayaashii ay la tegi lahaayeen. Dhammaanna si wanaagsan ayaa la isugu afgartay. Waa mahadsantii.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.